Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo weli aad u qasan, Iiraan oo weli gantaaladeeda iyo diyaaradaha droniska u qaybinaysa wadamada Khaliijka iyo sidaasi oo kale Talaabiib. Goor dhaweyd waxaa la arkayay dekad ka mid a dekadaha ku yaala waddankaasi Cumaan oo diyaarad dronis ay ku dhacayaan. Sidaasi oo kale Dubay ayaa dhowr diyaaradaha droniska ay ku dhaceen, oo welibana lasoo warinayo dad yacni halkaasi marayay oo ama guryahooda ku sugnaa in waxyeele ay kasoo gaartay. Sidaasi oo kale kala cararkii ugu xumaa ayaa ka jira Talaabiib, iyadoo weliba shacabka gumaystaha Israa'iil lagu amray in aysan wax muuqaala aysan duubin gantaalada Iiraan halkay ku dhacayaan. Arrinkan oo run ahaantii u muuqata in la diidayo waxyeelada Israa'iil kasoo gaartay gantaalada iyo diyaaradaha droniska Iiraan ay soo tuurtay, si markaasi caalamka oo dhan aysan u ogaanin fashilka nidaamyada difaaca Israa'iil ay aadka markaas ugu faani jirtay. Wixii arrimahan kasoo kordhana wayna arki doonaa. Dhanka kale, goor dhoweyd waxaa la soo wariyey in saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Jabuuti heegan buuxa la geliyey, iyadoo laga cabsi qabo daqiiqadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay dhici karto Xuutiyiinta in weerar ay kusoo qaadaan. Arrinkaasna wixii kasoo kordha waynu arki doonaa. Haddaba sidaan la wada soconno, habeenkii xalay waddankaasi Iiraan waxay si rasmi u sheegeen in la dilay hogaamiyihii ugu sareeyay waddankaasi Iiraan, Cali Khamenei. Sidaasi oo kalena lala dilay isaga saraakiisha ugu sarsareeyay waddankaasi Iiraan oo ka mid ahaa taliyaha ciidamada waddankaasi Iiraan, Cabdiraxiim Muusawi, la taliyihiisii Cali Shamkhani. Cali Shamkhani, sidaan la soconno, waxa uu ka badbaaday dagaalkii 12-kii cisho socday, weerarkii Israa'iil ay ku qaarajinaysay dhammaan saraakiishii isaga ka horeeyey. Runtii xaaladan waxay u muuqataa, sida warbaahinta caalamka oo dhan ay sheegayaan, in Iiraan yacni maalinkii shalay aad loo qiyaamay, gaar ahaan Israa'iil ay shax cusub ay u degtay. Yacni waxaa la leeyahay Iiraan ma aysan filayn maalinkii shalay oo Sabti ah in Israa'iiliyiintu weerar ay kusoo qaadi doonaan. Yacni Iiraan waxay aamintay aragtida Yuhuudda ah in maalinka Sabtida ah inaysan wax howlgal aysan samaynin. Waxay filaysa ugu yaraan in habeenkii weerar lagu soo qaadi doono. Waana arrinkaas ayaa la leeyahay inay ku dhiiradaan madaxdii ugu saraysay waddankaasi Iiraan uu ka mid yahay Cali Khumeyni, Cabdiraxiim Muusaawi, ee ninkan lagu magacaabay Cali Shamkhani, wasiirkii gaashaandhigga, iyo qaar badan oo ka mid ah saraakiishiisa oo halkaas wada fadhiya. Ayaa waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 40 bambaano hal mar halkii ay ku sugnaayeen lagu riday, taana ay keentay in dhammaantood ay geeriyoodaan. Haddaba Cali Khumeyni waa kuma? Cali Khumeyni muddo 8 sano ah ayuu madaxweyne ka soo ahaa waddankaasi Iiraan, laga soo bilaabo 81-dii ilaa iyo 89-kii. Markii uu geeriyooday hogaamiyihii isaga ka horeeyey, Ayatullaahi Khumeyni, 1989-kii, waxaa loo baahday hoggaan isagaasi bedela. Waxaa markiiba fadhiistay golo lagu magacaabo Majlis Khabarkaan Rahbari, oo majlis aad ugu takhasusay ama markaasi u fadhiisanaya in la magacaabo hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan. Waxay isla garteen in Cali Khumeyni loo magacaabo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, maadaama tan ilaa iyo 1979-kii kacdoonka waddankaasi Iiraan ee Islaamiga marka uu dhashay ee uu la soo shaqaynayay hogaamiyihii isaga ka horeeyey, Ayatullaahi Khumeyni. Laakiin hal arrin ayaa ku adkaatay golihii xilligaasi, maadaama Cali Khumeyni uusan ahayn wax loo yaqaano marjic. Marjic yani waxay ka wadaan nin yacni awood sare leh oo aqoon u leh xagga diimaha, sidaasi oo kale xagga siyaasadda, meel walba ka dhammaystiran inuu yahay. Runtii dastuurka waddanka Iiraan xilligaasi waxaa ku qornaa qofkaasi xilka qabanaya waa inuu noqdaa qof marjic ah. Way ku adkaatay xilligaasi. Waxay go'aansadeen in dastuurka ay wax ka bedelaan si Cali Khumeyni ay ugu dhiibaan, maadaama Cali Khumeyni tan ilaa iyo 79-kii kacdoonka waddankaas Iiraan markii uu dhashay ee uu la soo shaqaynayay Ayatullaahi Khumeyni. Marka intaa wixii ka dambeeyey isaga ayaa xilka loo dhiibay. Maalinkii shalay oo Sabti ahayd ayaa Israa'iil iyo Maraykanka ay ku guulaysteen in ay dilaan. Haddaba yaa la filayaa in xilka Cali Khumeyni loo dhiibo? Waxaa sida hadda baraha bulshada iyo sidaasi oo kale warbaahinta Iiraan ay falanqaynayaan saddex qof oo ka mid ah ragga mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan ay suurtagal tahay in loo magacaabo hoggaanka sare waddankaasi Iiraan. Waxaa ka mid ah ninkan aad arkaysaan ee loo yaqaano Ayatullahi Cali Rida Araafici. Sidaasi oo kale waxaa la filayaa in loo magacaabo ninkan oo ay ku magacaabaan Xujatul Islaam Muxsin Qomi, iyo sidaasi oo kale Ayatullahi Muxsin Araki. Ninkan ugu dambeeya, Ayatullahi Muxsin Araki, waa yacni mas-uul yacni diimeed Iiraan u qaabilsan in arrimaha Afrika oo dhan la gaarsiiyo shiicanimada, yacni Geeska Afrika, gaar ahaan waqooyiga Africa ay ka mid tahay dhankaas iyo Senegal iyo sidaasi oo kale Nigeria. Waa ninkii u xil saarnaa in.
Shiicanimada aadka yacni loogu faafiyo aaminsanaa. Marka hadda saddexdaa nin ayaa uga cadcad, laakiin arrin kale oo buuq dhalisay ayaa ka taagan gudaha waddankaas Iiraan oo ilaa hadda guuxeeda la dareemayo tan ilaa habeenkii xalay. Ayatullahi Khumeyni, sidaan la socno, waxa uu xirnaa duub madow ah. Duubka madow iyo duubka cad ee ay xiran yihiin dadka Shiicada ah waxay leedahay laba micno. Duubka madowga ah waxa uu muujinayaa qof ka soo jeeda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Cali bin Abi Taalib iyo sidaasoo kale Faadumo ay dhashay ama firkii Faadumo inay yihiin. Duubka cadna waa dad iska culumo ah oo waddankaas Iiraan u dhashay. Marka dadka badankoodu waxay qabaan in aanan mar dambe la dooran yacni hoggaan sare waddankaas Iiraan, oo Iiraan laga dhigo waddan dimuqraadi ah, madaxweyne oo keliya la sameeyo, halka saraakiisha hadda waddankaas Iiraan hayse ay leeyihiin yacni waynu bedelaynaa nidaamkii, yani waxayna ka dhigaynaa in xilka aynu u dhibno dad culumo ah oo yacni duubka cad xiran. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan halkan biidni Illah idinkugu soo gudbin doonaa. Runtii xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad ayay u qasan tahay. Saraakiisha waddankaasi Iiraan ee hadda nool wacd ay waxay ku marayaan in gobolka oo dhan ay gubi doonaan. Goor dhoweyd waraysi uu siiyey TV-ga RTD, Cali Larijani oo ah xoghayaha golaha amniga qaranka waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu ku yidhi sidaan: "Waxaynu gubi doonaa qalbiga Maraykanka ee Israa'il sida ay qalbiyadeena u gubeen oo ay murugo ugu abuureen kadib markii ay dileen hoggaankeenna." Sidaas kale waxa uu yidhi: "Trump waxa uu ku dhacay dabin Israa'iil ay u dhigtay, Israa'iilna waxay noqotay mudnaantiisa koowaad ee ma aha waxa mudnaanta uu siinayo Maraykanka badbaadadiisa." Cali Larijani sidaas kale waxa uu yidhi: "Cadowgeenna waa ay qaldan yihiin haddii ay u malaynayaan in dilka hogaamiyaha sare waddankaas Iiraan ay wiiqi doonto Iiraan, inaysan taasi dhici doonin. Jawaabteennu waa ay caddahay, ciidamadeenna si buuxda ayay ugu diyaarsan yihiin dagaal inay galaan. Weeraradeennu waxay Maraykanka ku noqon doonaan kuwo xanuun badan," ayuu yidhi, "oo sidii hore ka xanuun badan. Ummadda iyo ciidamadeenna waxay difaaci doonaan madax bannaanida dalkeenna." Runtii Cali Larijani waxa wacad uu ku maray in yacni gobolka oo dhan uu guban doono, iyadoo aan la socono in Iiraan ay ku dhawaaqday muddo 40 cisho baroordiiq ay socon doonto. Dhanka kale, muddo 47 sano kadib ayaa waxaa la arkaya gudaha waddankaas Iiraan in sawirkii Cali Khamenei oo markaasi dadka ay ku qamaameen oo dhulka ay dhigayaan, halka sidaasi oo kale la arkayo qaar ka mida ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan oo mootooyin wata oo dadkaasi rasaas ku furaya oo diidan in yacni ay dadkaasi u dabaaldegaan geerida Cali Khumeyni. Guud ahaanba waddankaas Iiraan dadka ku nool qaar badan oo ka mid a waxay taageersan yihiin dilka hogaamiyaha waddankaas Iiraan Cali Khamenei, halka qaar kale oo badan iyagana markaasi ay u baroor diiqayaan geerida Cali Khumeyni ku timid iyo saraakiisha kale. Runtii arrinkan waxay muujinaysaa yacni Iiraan in ay noqotay cambuulo carab saaran, yacni sidii yacni ay ku dhawaaqaysay si ka duwan hadda la arkayo, oo maalin walba meesha ay ka jilicsan tahay inta la arko hoosta looga soo baxayo. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulxubay.